Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, markasta anaga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararka maanta telefishinka SB TV. Qodobada wararka maanta ugu door koranaya waxaa ka mid ah Cumar Filish oo digniin iyo amar ku soo saaray arrin muran badan ka dhalisay Muqdisho. Dad gaaraya 48,000 oo qof oo lagu la'yahay qaaradda Afrika. Madaxweynaha Zambiya: waxaan wax ka bedelaya dastuurka si haween badan ay siyaasadda u galaan. Sheekh Cali Dheere oo soo saaray war xasaasi ah oo ka socda beelaha Soomaalida. Odayaasha beelaha Muqdisho oo ka hor yimid go'aan ka soo baxay dowladda federaalk Soomaaliya. Hantidoorka guud ee qaranka oo sharci darro ku tilmaamay karaynta tiyaatarka qaranka. Qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran u diyaargaroowa. Waa maalinimo Khamiisa, taariikhdu ay ku beeganta 2da bisha Sebteembar 2021. Kuna soo dhowaada qodobadaas iyo kuwo kale dhammaystiran. Ayna ku bilownay guddoomiyaha gobolka Banaadir oo sidoo kalena ah duqa Muqdisho, Cumar Filish, ayaa si adag uga hadlay xarumo magaalada Muqdisho ka bilaabay wax ka beddelka qaabjireedka dumarka, taasi oo muran badan dhalisay. Guddoomiye Filish ayaa ugu horeyntii sheegay in uusan ka soo horjeedin in dumarka isqurxiyaan, hase yeeshee aysan aqbali doonin maamulkooda wax kasta oo ka hor imaanaya dhaqanka iyo diinteyna. Waxa uu sheegay in albaabada u laabeen xarumo lagu weyneynayo bishimaha dumarka, isagoona digniin u diray xarun kasta oo caafimaad oo isku dayda in ay arrintaas bilowdo, taasi oo uu sheegay in ay xiri doonaan. Guddoomiyaha ayaa xusay in goobaha ganacsiga markii ruqsada la siinayo aysan si faahfaahsan u sheegin waxyaabaha ay qabanayaan, wuxuuna carabka ku adkeeyey in ruqsadda lagala laaban doono goob kasta oo lagu arko arrintaas. Hadalkan ayaa kusoo aadaya xilli 2 cisho ka hor ay dowladda federaalk Soomaaliya albaabada isugu dhufatay xarun dadka jirkooda lagu qurxiyo oo dhowaan laga furay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, taasi oo ay xoog ku galeen ciidamada. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa baraha bulshada, gaar ahaan kuwa Soomaalida, qabsaday muuqaalada gabdho ku faanaya in faruuryaha loo weyneynayo iyo qaybaha dambe, midaasi oo sharci ahaanteeda dood ka dhex dhalisay bulshada dhexdeeda. Guddiga caalamiga ee Laanqeyrta Cas ayaa sheegay in inka badan 48,000 oo qof lagu la'yahay qaaradda Afrika oo dhan, ugu yaraan 21,600 ka mid ah ayna yihiin carruur aan qaangaarin. Inta badan dadka la waayey ee diiwaan gashan oo si weyn loo rumaysan yahay in ay qayb ka yihiin musiibada bini'aadinimo ee ballaaran ee qaaradda ayaa lala xiriirinaya iska hor imaadada hubaysan, rabshadaha musiibooyinka iyo socdaalka guud ahaan qaaradda. Guddiga caalamiga ah ee Laanqeyrta Cas ayaa sheegay in tirada dadka kusoo baxaya in ay soo sheegaan dadka la la'yahay ay ku soo badanayaan qaaradda. Amaya Fernandez oo ah la taliyaha hay-adda samafalka ee dadka maqan ee galbeedka Afrika ayaa sheegtay in tirada dadka la la'yahay ay sii kordhayso laba laab. Natiijada ICRC waxay muujinaysaa in 39,360 oo ka mid ah 48,000 la la'yahay ay ku soo jeedaan toddoba dal oo ay colaado hubaysan ka jiraan, sida laga soo xigtay Machadka Nabadda iyo Cilmi Baarista Caalamiga ah ee Stockholm. 20 dal oo Afrika ku yaala waxaa ku jira iskahor imaad hubaysan. Sidoo kale machadka wuxuu sheegay in 10 ka mid ah 20kaas dal aynay ka jirto xaalad aad u halis ah. Fernandes ayaa sheegtay in iskahor imaadka ka socda qaar ka mid ah dalalka Afrika uu xanuun iyo rafaad badan u abuuray qoysaska ay dadka ka maqan yihiin. Kaaliyaha taliyaha booliiska Zimbabwe, Crispina Live, ayaa sheegay in dalkiisa iyo gobolka ay u baahan yihiin nidaamka maarinta xogta si loola socdo kiisaska dadka maqan. Khubarada qaarkood waxay arkaan baahida loo qabo in shaqaalaha bulshada iyo hay-adaha amniga loo tababaro muhiimadda ay leedahay wadaagidda macluumaadka si ehelada loogu caawiyo helitaanka dadka maqan. ICRC waxay ugu baaqday dowladaha Afrika in ay ka hortagaan dadka la weynayo oo ay bulshada ka caawiyaan raadinta iyo aqoonsiga iyo wax ka qabashada baahiyaha qoysaska ay dadka ka maqan yihiin. Madaxweynaha cusub ee Zambiya ayaa sheegay in uu qorsheynayo in wax laga bedelayo dastuurka dalka si fursad loo siiyo in ay haween badan ay siyaasadda u galaan. Waraysi gaara uu siiyey warbaahinta BBC da ayaa Hakainde Hichilema oo toddobaad ka hor la dhaariyey ayaa sheegay in ujeedka qorshihiisa ay tahay in maamulka loo dadejiyo iyo in qoondaynta dhaqaalaha.
ay gacan ku yeeshaan maamulka hoose si ay baahidooda ugu saleeyaan. Hakainde ayaa sidoo kale u sheegay warbaahinta in la xaday lacago badan oo ay dowladda leedahay. Waxa uu sheegay in dadka qaar ay weli isku dayayaan in ay si sharci darro ah ula baxaan lacagahaasi. Madaxweyne Hichilema ayaa waxa uu intaa ku daray in ay ka go'an tahay in dhammaan dadka reer Zambiya ay helaan waxbarasho bilaash ah, islamarkaana uu maalgelin doono warshadda macdanta. Afhayeenka ururka Al-Shabaab, Sheekh Cali Maxamuud Raage Cali Dheere, ayaa soo saaray digniin uu sheegay in ay ka socoto guud ahaan dadka Soomaaliyeed, isagoo ugu digaya in ay la macaamilaan gaalada, sidoo kalena ay ku lug yeeshaan doorashooyinka dalka ka socda, waa sida hadalku u dhigay. Waxa uu sheegay in ciddii ku lug yeelataa doorashooyinka dowladda dhexe ama dowlad goboleedyada ay dagaal u dhexeeya xaqa iyo baadilka ugu biirtay dhanka baadilka, sida uu hadalka u dhigay Cali Dheere. Odayaasha beelaha waxaan ugu digaynaa shirqoolka loo maleegay in aysan ku dhicin iyagoo fiirsanaya sandareerada yar ee la siinayo. Aan idin weydiiye, kuwii idinka horreeyey maxay ku tartay dowladdii ay soo dhiseen? Waxay noqdeen qaar dhintay iyo qaar meel ay ku noolaadaan waysan, ayuu yidhi afhayeenka Al-Shabaab. Waxa uu sheegay in sababta ay Al-Shabaab u beegsadeen odayaashii soo dhisay dowladdii tan ka horreysay ay tahay in ay cadow kala safteen kooxda, balse ay ka difaaci weysay dowladdii ay soo dhiseen, sida uu hadalku dhigay. Sidoo kale Calidheere waxa uu sheegay in qof kasta oo gacan ka geysta faafinta waxa uu ugu yeeray dimuqraadiyadda uu yahay murtad diinta Islaamka bannaanka ka jooga, kooxduna ay beegsan doonto, sida uu hadalku u dhigay. Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ee magaalada Muqdisho ayaa ka hor yimid go'aan ay dowladda Soomaaliya ruqsadaha ugula noqotay afar shirkadood oo ka shaqeeya baaritaanka COVID-19, iyagoo mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda ku eedeeyey in ay abuurayaan shirkad aan horay u jirin. Odayaashan oo warbaahinta la hadlay ayaan wax aan la aqbali karin ku tilmaamay in hal shirkad oo hadda la sameeyey loo xiro howlihii ay dalka ka hayeen afartaas shirkadood ee dowladda ay warqadda ka soo saartay. Waxay sheegeen in warqad uu soo saaray wasiir ku-xigeenka caafimaadka lagu sheegay in ra-iisul wasaaruhu amray in hal shirkad loo xiro qandaraaska baaritaanka cudurka COVID-19, kadib markii ay shirkadihii hore qaar ay dadka shahaado siiyeen iyagoo aan baarin. Eedeyntaas waxay odayaashan ku tilmaameen been abuur lagu xalaaleysanayo xidhitaanka shirkadahan. Sidoo kale xubnihii maanta ka hor yimid warqadaas ka soo baxday xafiiska wasiir ku-xigeenka caafimaadka ayaa ugu baaqay dhinacyadii lagu socodsiiyey ee dhanka ammaanka in aysan qaadan amar qaldan oo aysan fulin. Hantidhowrka guud ee qaranka ayaa sharci daro ku tilmaamay heshiis ay wasaaradda warfaafinta ku kiraysay qayb ka mid ah tiyaatarka qaranka, balse lagu joojiyey amar ka soo baxay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Warqad ka soo baxday xafiiska hantidhowrka guud ayaa lagu sheegay in wasaaradda warfaafinta ay si cad ugu xadgudubtay nidaamka dawliga ah iyo shuruucda dalka, maadaama wasiirka wasaaradda uu maamulka hantida wasaaradda u maray sifo aan sharciga waafaqsaneen. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa maanta sheegay in ololihii 20-ka sano socday ee Maraykanka ee Afghanistan uu ku dhammaaday keliya musiibo iyo khasaarooyin. Hogaamiyaha Ruushka wuxuu taariikh u leeyahay inuu dalalka reer galbeedka ku cambaareeyo in ay isku dayaan in ay qeymkooda ku qasbaan dalalka aan galbeedka ahayn. Moscow ayaa sidoo kale si joogta ah u cambaaraysay siyaasadda Maraykanka ee dalalka Afghanistan oo hadda ay maamulaan kooxda Taalibaan oo la wareegtay 2 toddobaad ka hor kabixitaanka Maraykanka ee 31-kii August. Putin ayaa maanta sheegay in ciidamada Maraykanka ay isku dayeen in ay xeerarkooda ku qoraan Afghanistan muddo 20 sana, taasi oo uu ku macneeyey mid aan waxtar lahayn. Natiijada waxay noqotay keliya musiibooyin, keliya khasaarooyin gaaray kuwii sameeyey Maraykanka iyo kasii darane shacab ku nool dhulka Afghanistan. Macquul ma aha in la isku qasbo wax bannaanka laga keenay, ayuu yidhi Putin. Putin ayaa ka hadlayey kulan uu la yeeshay dhalinyaro ku sugan magaalada ku taal bariga Ruushka ee Vanderkoska oo kaga qayb galay munaasabadda furitaanka sanad dugsiyeedka cusub. Toddobaadkii tegey, Putin ayaa sheegay in Ruushiya aysan dargelin doonin Afghanistan oo ay Moscow cashar ka baratay qabsashadii Midowda Sofiyeeti ee dalkaas. Intaas aynu kusoo afmeerina warkii aad kala socoteen telefishinka SB TV. Intaa warkan war lamadan kulma doono, waxaa idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelyo.